Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 18-ka bisha shanaad 2025, waxaan halkan ka bilaabeynaa buugga la magac baxay Furaha Ganacsiga: Bilaabista, Badbaadinta iyo Kobcinta Ganacsiga. Buuggan waxaa qoray Ustaad Professor Saciid Cali Shire. Buugga aad ayaa loo ammaanay, recommendigiisa ayaa meel walba ka arkay, oo macnaha soo jeedinta in buuggan la aqriyo runtaa fiican. Waa markii ugu horreysay hadda aan akhrinayo buuggan. Wuxuu ag yaalaa ku dhowaad 4 sano ama haddaysan ka badnayn. Marka waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan maanta sida aniga ugu faa'iidayo, idinkana inaad ugu wada faa'idi doontaan. Buug dhibco badan la siiyo waa ratingka, dhowr meelaan ka arkay, soo koobistiisa arkay, dad badan oo ammaanayana arkay. Marka ustaadka khudbadihiisa iyo hadal jeedintiisana dhowr mar waa dhageystay. Weliba buuggan waxaan u malaynaa hadda ka hor 2011 meelahaas inuu soo baxay. Haddana ustaadka buugga qoray, Ustaad Saciid Cali Shire, wuxuu yiri shaqo $35,000 anoo qaadanaya buuggan qoristiisa u go'ay. Marka buugga dhammaan intaasaa ugu filan in hooshaas oo dhan loo soo berdareeyey, nacfi uu leeyahay, xogta iyo ururinta iyo waxa ku duugan. Buug academic waaye, buug sheeg kaliya ma ahan. Marka inta maqaalka aan ka maqlay iyo inta xogaha aan ka dhageeyey, marka biidnillah waxaan rajeynayaa in buuggan uu nacfi leeyahay, na wada anfici doono idinka iyo anigaba, insha Allah. Marka aan idinkala dhexbaxo idinka iyo buugga. Buugga waxaa codka diyaariyey isla anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur, goobtuna waa Muqdisho. Marka kusoo dhawaada buugga.
Furaha Ganacsiga: Bilaabista, Badbaadinta iyo Kobcinta Ganacsiga. Buug Publication Saciid Cali Shire. Furaha Ganacsiga: Bilaabista, Badbaadinta iyo Kobcinta Ganacsiga. Buuggan oo muuqaal fiican ka bixinaya bilaabista, badbaadinta iyo kobcinta ganacsiga, ku qoran af Soomaali, una qoran qaab cilmiyeysan, wuxuu muuqaal fiican kaa silnayaa sida loo helo fikrad ganacsi, sida loo horumariyo iyo sida loogu bedelo ganacsi shaqaynaya. Si fiican kaaga haqabtirayaa sidaad ku xulan lahayd ganacsi samayn kara koboc iyo faa'iido, iskana caabin kara tartanka. Tallaabo tallaabo kuu tusayaa sidaad u samayn lahayd qorshe ganacsi, qorshe suuqgeyn, qorshe maaliyadeed iyo qaab fikir istaraatiiji ah. Daawo u raadinataa waxyaabaha ganacsatada Soomaalidu ku liitaan sida istaraatiijiyada maaliyadda, suuqgeynta iyo tartanka. Buuggan oo ku salaysan cilmibaaris socotay muddo dheer, aqoon iyo waayo-aragnimo, waa mid heer kasta oo aad kaga jirto ganacsiga kugu kordhinaya aqoon, ganacsigaagana ka dhigaya mid ka dhex muuqda sayladaha ganacsiga. Buux Consulting. Buux Consulting waa shirkad aqoon, cilmibaaris iyo la talin. Dhinaca aqoonta, Buux waxay tababaro heer kasta leh siisaa hoggaanka iyo maamulka sharikaadka Soomaalida. Dhinaca cilmibaarista, Buux waxay cilmibaaris heer kasta leh u samaysaa sharikaadka Soomaalida. Dhinaca la talintana, Buux waxay sharikaadka kala talisaa wax kasta oo saameyn ka yeelan kara kobaca, faa'iidada iyo badbaadada ganacsigooda. Saciid Cali Shire Bisk Hon B Ma Messi Mpil Mib Mib. Saciid waa xeel dheere cilmiga ganacsiga, hogaaminta iyo bangiyad Islaamka. Saciid wuxuu hal sideedkii sano ee lasoo dhaafay kasoo shaqeeyay xarumo aqoon, jaamicado, cilmibaaris iyo la talin oo ku kala yaala Norway, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Isbn 9780955942600 Saciid Cali Shire Bs Hon B Ma Messi Mpil Mib Mib. Saciid waa xeeldheere ku takhasusay culuunta ganacsiga, hogaaminta iyo bangiyada Islaamka oo kasoo shaquunta game aqoon, cilmibaaris iyo la talin oo ku kala yaala UK, Norway iyo Soomaaliya. Saciid sidoo kale waa guddoomiyaha sookada Buux Consulting. Buux Consulting waa shirkad aqoon, cilmibaaris ee lasoo dhaafay gacan weyn ka geysatay horumarinta xarumaha iyo la talin oo hal eberkii sano cilmiga, hay-adaha khayriga ah iyo ganacsiga Soomaaliya iyo Soomaalida. Saciid wuxuu daabacay hal shan qoraal cilmiyeed iyo afar buug, waxaana jidka kusoo jira afar buug oo kale. Shire Saciid Cali 2014, Furaha Ganacsiga: Bilaabista, Badbaadinta iyo Kobcinta Ganacsiga. Leicester, Buux Publication Shire Saciid Cali 2014, Bangiyada Islaamka, Albaabka Maalgelimaha Xalaasha ah. Leicester, Buux Publication Shire Saciid Cali 2014, Sidee loo noqdaa hogaamiye isbeddel horseeda. Leicester. Buux Publication Shire Saciid Cali 2012. Hungo, ma halkaas bay u wadeen? Leicester, Buux Publication Shire Saciid Cali 2014. Caalamka iyo 2050. Leicester, Buux Publication Shire Saciid Cali 2016. Dowladnimo. Leicester, Buux Publication Shire Saciid Cali 2016. Diiwaanka Xikmadda.
Leicester, Buug Publications. Shire, Saciid Cali, 2016. Ilqabad 100 qof ee ugu saamaynta badnaa Soomaaliya iyo Soomaalida. Buug Publications. Tusmada buugga. Mahadnaq. Hordhac. Maxaa ku cusub daabacaada laba aad fahanka ganacsiga iyo ganacsatada ganacsiga yaryar, guudmar ganacsiyada yaryar, qeexid ahmiyadda ganacsiga yaryar, soo noolaanshaha ganacsiga yaryar Soomaalida iyo ganacsiga, tirada iyo baaxadda ganacsiga Soomaalida, dhibaatooyinka hortaagan ganacsiga Soomaalida. Maxay ku fiican yihiin ganacsata Soomaalidu? Qaabka daraasadda loo sameeyey, research methodology. Dhalashada ganacsiyada yaryar. Dhalashada ganacsiyada yaryar. Muuqaal guud. Bilaabidda ganacsi cusub. Xiriirka ka dhexeeya fikrada iyo waxqabadka dumarka iyo ganacsiga. Wanaagyada iyo ceebaha bilaabista ganacsiga Soomaalida iyo bilaabista ganacsiga. Cunsurada sharaxa bilaabista ganacsiga. Waxyaabaha ganacsiga ku dhirigeliya Soomaalida. Dowladda iyo ganacsiga yaryar. Dowrka dowladaha. Sidee dowladdu ee ganacsiga yaryar u caawin kartaa ganacsiyada? Baahiyaha sharikaadka yar yar Soomaaliya iyo ganacsiyada yaryar. Entrepreneur, waa maxay entrepreneur? Aragtiyaha dhaqaalayahanada. Dabeecadaha entrepreneurka. Bayada iyo dowrka ay ku leedahay entrepreneurada. Maxay ku kala duwan yihiin entrepreneur iyo mulkiile maamule, owner manager? Sidee u samaysmaan koox entrepreneur ahi? Entrepreneurada akadeemiga. Entrepreneurnimada dadka laga tiro badan yahay, ethnic minorities. 7 9 Muuqaalka entrepreneurka lagu dayan karo. Wanaagyada iyo ceebaha entrepreneurnimada. Sidee ku ogaan kartaa in aad tahay entrepreneur iyo in kale? Khuraafaadka iyo xaqaa'iqa entrepreneurada Soomaalida iyo entrepreneurnimada. Hal abuurnimada iyo ikhtiraaca. Hordhac 7 Isbeddel hal abuurnimada. Guudmar hal abuurnimada. Sharikaadku maxay ku xiran yihiin? Waxyaabaha hor istaaga hal abuurnimada. Sidee sare loogu qaadaa hal abuurnimada? Waddada hal abuurnimada. Ikhtiraaca, innovation, ikhtiraaca iyo sharikaadka yaryar. Khaladaadka sharikaadku sameeyaan. Entrepreneurka wax ikhtiraaca. Hal abuurnimada iyo ikhtiraaca Soomaalida. Bilaabista, badbaadinta iyo kobcinta ganacsiga. Sidee loo helaa fikrad ganacsi? Shaarka qaadista iyo aqoonsiga fursadaha. Shaarka qaadista fursadaha. Aqoonsiga fursadaha. Hilinka fursad. Shaarka qaadista. Qaabka shirkaduhu shaaca uga qaadaan fursadaha. Isha fikradaha ganacsiga, sources of business ideas. Xeeladaha lagu dhaliyo fikrado. Sidee fikradda loogu rogaa fursad maalgelin? Sidee loo qiimeeyaa fursadda? Fursadaha mucjisada ah. Qorshaha ganacsiga. Waa maxay qorshe ganacsi? Faa'iidooyinka qorshe ganacsiga. Hilinka qorshe ganacsiga. Muuqaalka qorshe ganacsiyeedka. Qorshaha suuqgeynta Soomaalida iyo qorshaha ganacsiga. Bilaabista shirkad cusub. Bilaabista shirkad cusub. In shirkad cusub la yagleeclo. Ganacsi qoys, family business. Shirkad magaceeda lagu ganacsado, franchising. In la iibsado ganacsi shaqaynaya. Muuqaalada ganacsiga: gedisle, sole trader, shirko wadaag, shirkad xuduud leh, limited company, iskaashato, cooperatives. Soomaalida iyo bilaabista sharikaadka cusub. Meerta nololeedka ganacsiga. Meerta nololeedka sharikaadka. Meerta nololeedka badeecada, adeega. Kobaca sharikaadka sidee loo sharaxaa? Maraaxisha kobaca sharikaadka. Waxyaabaha ka qayb qaata kobaca sharikaadka. Waxyaabaha hor istaaga kobaca, barriers to growth. Dowladda iyo doorkeeda kobaca sharikaadka Soomaalida iyo kobaca sharikaadka. Dhimashada fashilka sharikaadka. Dhimashada fashilka sharikaadka yaryar. Guud mar aragtiyaha dhimashada sharikaadka yaryar. Asbaabaha keena fashilka ama dhimashada. Asbaabo kale oo keena fashilka dhimashada. Dhimashada fashilka ma la saadaalin karaa? Sidee looga badbaadaa fashilka? 1111 Fashilku saameyn noocee ah ayuu ku yeeshaa entrepreneurka? 11 Soomaalida iyo fashilka sharikaadka. Moodeelka iyo anshaxa suuqgeynta. Tartanka, maaliyadda, istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadda suuqgeynta. Waa maxay suuqgeyn? Bayada suuqgeynta, marketing environment. Istaraatiijiyada suuqgeynta. Qaybqaybinta suuqa, market segmentation. Qaybqaybinta suuqa macaamiisha, segmentation. Tilmaansashada qayb ka mid ah qaybaha suuqa. Go'aanka gadashada. Go'aanka gadashada ee macaamiisha. Go'aanka gadashada ee sharikaadka. Suuq baaris, marketing research. Qeexista iyo ogaanshaha dhibta. Qaabka daraasadda loo sameeyo, research methodology. Xog soo ururin, data collection. Falanqaynta. Turjumida xogta warbixin qoraal ah, report. Saadaalinta iibka, sales forecast. Bilid, promotion. Faraxa suuqgeynta, marketing mix. Xayeysiinta xiriirka dadweynaha, public relations. Libgeynta Soomaalida iyo suuqgeynta. Tartanka, competition. Maxay shirkadii ku fiican tahay? Aasaaska waxa shirkadii kaga fiican tahay sharikaadka kale. Labo Aasaaska qiimeynta. Sidee lagu yeeshaa awood tartan? Sidee loo fahmaa tartamayaasha? Sidee loo ilaashadaa suuqa? Cabsiin, deterrent ee weerar, difaac, wada shaqayn. Maaliyadda shirkadda. Xaggee laga helaa maalgelin? Maalgelin xalaal ah. Qorshaha maaliyadda, financial plan. Meertada maaliyadda ee shirkadda. Warqadaha xisaabaadka maaliyadda. Warqadda miisaanka, balance sheet. Warqadda dakhliga, income statement. Warqadda dhaqdhaaqa lacagta, cash flow statement. Nidaamka maaliyadda. Mas-uuliyadda xilliga dhow. Mas-uuliyadda xilliga fog, long term responsibilities. Faa'iidada dhafan. Barta isbed, break even point. Horumarinta istaraatiijiyadda shirkadda. Waa maxay istaraatiijiyo? Sidee loo sameeyaa istaraatiijiyad?
Hilinka horumarinta istaraatiijiyadda hiraal kala dhigdhigida istaraatiijiyadda, qaabaynta iyo dhaqangelinta istaraatiijiyadda, qiimaynta istaraatiijiyadda Soomaalida iyo istaraatiijiyada ganacsiga, moodeelka ganacsiga, moodeelka ganacsiga. Aqoon dad badan ka daahan isticmaalka moodeelka ganacsiga. Waa maxaa moodeelka ganacsigu? Muuqaalada moodeelada ganacsiga. Sidee loo sameeyaa moodeel ganacsi? Moodeelka ganacsiga ee Johnson et al. 2010, moodeelka ganacsiga ee Osterwalder iyo Pigneur, qaabacinta moodeelada ganacsiga, istaraatiijiyadda moodelka ganacsiga, anshaxa ganacsiga, anshaxa ganacsiga, anshaxa ma shirkadda mas'uulka aha mise qofka? Maraaxisha damiirka, xuduudaha damiirka, muhiimadda anshaxa ganacsiga Islaamka iyo anshaxa ganacsiga. Maxaa keena anshax xumida ganacsiga? Sidee loo daweeyaa anshax xumida? Sidee shirkad loo waafajiyaa Islaamka? Soomaalida iyo anshaxa ganacsiga. Tixraax reference. Mahadnaq. Mahad dhammaanteed waxaa iska leh Allah sti, nabadgelyo iyo naxariisina waxay u sugnaatay rasuulkiisa Muxamed spu. Muddadii aan ku dhex jiray baaritaanka iyo qorista daabacaadii laad iyo laba aad ee buuggan, waxaan meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan la kulmay ganacsato iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Waxaan odhan karaa soo bixitaanka buuggan, Eebbe naxariistiisa iyo galladiisa ka sokow, waxaa qayb weyn ka qaatay talooyinkii iyo tusaalooyinkii ganacsatadaas iyo aqoon-yahanadaas. Ugu horrayn, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ganacsatadii ila wadaagtay waayaaragnimadooda ganacsiga. Marka xiga, waxaan mahadnaq aan midkaas ka yarayn u jeedinayaa aqoon-yahanadii caqliga, cilmiga, guubaabada iyo garab istaaga intaba ka geystay guud ahaan qorista buuggan, gaar ahaan daabacaada laba aad. Marka saddexaad, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa aqoon-yahanadii iyo ardaydii xogta ka soo ururiyey gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo waddamada deriska la'ah. Dhowr qof ayaa iga mudan in aan si gooni ah ugu mahadceliyo. Dhanka guubaabada iyo talo bixinta waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa Tish Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud, Ustaad Cabdiqani Qorane Maxamed, Cumar Guureye Kaashe, Cabdirisaaq Shacali Inji, Yuusuf Muse Cartan iyo Dir Maxamed Cusmaan. Dhanka talo bixinta afka Soomaaliga iyo sixitaanka buugga waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa adeer Maxamed Cabdixaliim iyo Sh Cabdirisaaq Shacali. Soo bixitaanka daabacaada laba aad ma hirgasheen haddaanan guubaabo iyo dhiirigelin ka helin macallimiin fara badan oo wax ka dhiga jaamicadaha dalka, ganacsato iyo aqoon-yahan fara badan oo siyaabo kala duwan uga faa'iidaystay daabacaadii laad ee buugga. Waxaa si gaar ah mahadnaq iyo libin hayn iiga mudan Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo khalad sax dhinac kasta leh ku sameecigi buugga, Eng Cabdirisaaq Cali Maxamed oo ila wadaagay sixitaan iyo faallo wax ku ool ah, iyo Cali Khayr Nuur iyo Prof. Maxamed Dalmar Cabdiraxmaan oo markay akhriyeen daabacaadii koowaad ila wadaagay khalad sax iyo talo soo jeedin muhiim ah. Waxaan sidoo kale si gana ah ugu mahadnagayaa Dir Cabdilaahi Afaarax Bedel, Jaamicadda Bariga Afrika, iyo Dir Saciid Xuseen Eber Eber aan cid guddoomiyaha kurigelin talo soo jeedin iyo ruta ganaciya ka helay wa ku jiray dib u egista iyo garab istaa buusa baada laba aad. Xuseen Maguna mahadnaq iyo libi dhammaystirka daaban Cabdiqani Xushir Maxamed, Jaamacadda Puntland, siga wakhtigii aan Cabdisamad Xareed salamiga ahee Bedugdisho iyo Ustaad Dadulqaadir Cumar Katiba University Jobkey Duqdisho oo aan Beder Hargeysa Bashiir dhiirigelin iyo garab istaag dheeri ah ka helay. Waxaan isna mahad balladheuriyah ka belay mudan wiilkayga Subayr oo gacan weyn ka geystay dhanka naqshadaynta iyo qurxinta buugga. Waxaa la yidhaahdaa nin fiican haddaad aragto waxaa ka dambaysa xaas fiican. Waxaa mahadnaq iyo bidyad aga mudan xaaskayga Samsam Mire Khayrunisaa oo muddadii aan ku jiray hawsha buugga, anigoo hawshii guriga iyo tarbiyadii carruurta labadaba ku dayacay, haddana guubaabo ila garab taagnayd har iyo habeen. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinayaa carruurtayda Sumaya, Salma, Subayr, Usama, Shayma iyo Suha oo muujiyey sabir iyo dulqaad muddadii aan ku hawshanaa baarista iyo qorista buugga. Ugu dambayn, heer kasta oo qofku nolosha ka gaaro, waxaa jira gallada Eebe gadaasheed dad libinhaynteeda leh oo haddii qalinku hilmaamo qalbigu uusan hilmaamin. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa walaalkay Nuur Cali Shire oo qayb weyn ka soo qaatay dhinac kasta oo ka mid ah noloshayda. Saciid Cali Shire Leicester, UK, Juun 2013. Hordhac. Buugan oo ah buuggii ugu horreeyey ee ka hadla bilaabista, badbaadinta iyo kobcinta ganacsiga yaryar, ku qoran af Soomaali, una qoran qaab akadeemig ah. Cutubyadiisa iyo qaabka uu u qoran yahay labadaba waxaa saldhig u ahaa saddex arrimood. Hal, cashar diyaarin la xiriirta maadada entrepreneurnimada iyo ganacsiga yaryar, Entrepreneurship and Small Business, oo aan ka dhigi jiray macaahid sare oo ku yaala Boqortooyada Ingiriiska, UK. Sannadihii 2001 2005. Labo, daraasado aan ku sameeyey ganacsiga iyo ganacsatada Soomaalida sannadihii u dhexeeyey 2001 2008. Iyo saddex, waayo-aragnimo gaamurtay oo la xiriirta la talinta sharikaadka yaryar iyo kuwa dhexe oo aan ka shaqaynayay intii ka dambaysay 1996dii.
Buuggan waxaa sidoo kale saldhig u ah daraasad socotay muddo 2 sano ah oo koobtay xaaladda uu qofka Soomaaliga ahi ku sugan yahay inta uusan bilaabin ganacsiga, noocyada ganacsiga ee Soomaalidu xushaan iyo asbaabaha ay ku xushaan, qaabka ay fikradda ku helaan, qaabka ay u horumariyaan iyo qaabka ay u qiimeeyaan, asbaabaha keena in ganacsiyada Soomaalida qaar kobcaan, qaarna dhintaan, duruufaha maamul iyo hogaamin ee soo wajaha sharikaadka Soomaalida, qaabka suuqgeynta iyo xisaabaadka maaliyadda ay u sameeyaan iyo qaabka ay u fahmaan isagana caabiyaan tartanka. Guud ahaan saddex qaybdood ayuu buuggu ka kooban yahay. Qaybta laad, fahanka ganacsiga yaryar iyo entrepreneurnimada, waxay muuqaal ka bixinaysaa dhalashada sharikaadka yaryar iyo dadka bilaaba sharikaadkaas. Qaybtaas oo ka kooban afar cutub waxay qaadaa dhigaysaa qaabka sharikaadku u samaysmaan iyo dabeecadaha dadka bilaaba sharikaadkaas. Qaybta labaad oo ka hadlaysa bilaabista, horumarinta, kobcinta iyo fashilka ganacsigu waxay marka hore wax ka iftiiminaysaa qaababka loo helo fikradaha ganacsiga, qaababka loo dhaliyo fikradaha, qaabka fikradda loogu bedelo fursad iyo qaabka loo miisaamo fursadda. Waxay marka xiga wax ka taabanaysaa qaabka loo sameeyo qorshe ganacsi. Waxaa kale oo qaybtaasi dulmar kooban ku samaynaysaa sida loo bilaabo shirkadda. Labada cutub ee ugu dambeeya qaybtani waxay faahfaahin ka bixinayaan kobaca iyo fashilka sharikaadka yaryar. 1-5 Qaybta saddexaad oo daawo u raadinaysa wanyaabaha sharikaadka Soomaalidu ku lutaan ka kooban tahay afar iyo cutubka tartanku ka waramayo sida loo falumo tartanka iyo sida loo ilaashado suuqa. Cutubka suuqgeyntu wuxuu soo bandhigayaa qaababka loo goboleeyo suuqa, loo xusho gobol ka mid ah, looguna mitido gobolkaas la xushay. Wuxuu sidoo kale wax yar ka taabanayaa sida loo cutab tartanka. Sameeyo suuq baaris, market research. Cutubka maaliyadda xisaabaadku masuu ka samay maalgelintaa sida to helo miljiyaduna wuxuu guudmar ku kobaynayaa sida loos cutubka istaraatiyad shirkadda. Gaarsina soo meesha bobo waxaa sidoo kaleeyo istaraatiijiyab laba cutub oo midna soo bandhigayo moodeelka ele qaybtan kanshaxa ganacsiga. Buuggan oo ujeedadinacsiga midna anshaxa fo sare u qaadista tirada iyo tayada ganacsiga iyo se ugu weyni damaalida, laba kooxood ayaa si gooni ah niyadda loogu hayay markii la qorayay. Hal, dadka ku talo jira in ay yagleelaan ganacsi gaarsiin kara himilooyinkooda, himilooyinkaasi ha yoqdeen maalqabeennimo ama in ay magac ku dhex yeeshaan mujtamaca, iyo labo, dadka ku dhex jira ganacsiga laakiin jecel in ay wax ka beddelaan jihada ay u socdaan iyo xawliga ay ku soconayaan labadaba. Maadaama buuggu u qoran yahay qaab akadeemig ah, waxaa loo isticmaali karaa koorsooyinka Entrepreneurship and Small Business Management ee sannadaha laba aad ama saddex aad ee jaamacadaha dalka. Waxaa sidoo kale buugga wehel iyo saaxiib ka dhigan kara siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku howlan sidii sare loogu qaadi lahaa tirada iyo tayada ganacsiga Soomaalida. Maxaa ku cusub daabacaada laba aad? Mahad eebe, daabacaadii laad ee buuggu waxay gaartay ganacsato, aqoon-yahano iyo dadweyne fara badan oo ku kala nool daafaha caalamka. Waxaa muqarar ahaan looga isticmaalay xarumo cilmi oo u badan Soomaaliya, waxaa shaqaalahooda u gaday sharikaad fara badan, waxaa isticmaalay siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin fara badan. Daabacaada labaad waxay iyadoo ka faa'iidaysanaysa soo jeedintii akhristayaashaas buugga ku soo kordhisay saddex waxyaabood: cutubyo cusub oo loo arkay in ay muhiim yihiin, bayaamin iyo tafatirid aragtiyaha iyo mawaadiicda qaarkood, dib u eegis dhanka luuqadda iyo cusboonaysiin xogaha qaarkood. Dhanka cutubyada waxaan ku soo kordhinay saddex cutub: dowrka dowladda ee ganacsiga, anshaxa ganacsiga iyo moodeelka ganacsiga. Dhanka bayaaminta iyo tafatirista waxaan dib u qurxin iyo dib u qaabayn buuxda ku samaynay dhammaan buugga. Dhanka hagaajinta qaab qoraalka iyo cusboonaysiintana waxaan dib u eegis buuxda ku samaynay isbedelada xogaha iyo habdhigaalka buugga. Saciid Cali Shire bis hon b ma mes mbil mib mib hal lix. Qaybta laad, fahanka ganacsiga iyo ganacsatada, cutubka hal aad ganacsiga yaryar, guudmar, cutubka laba aad dhalashada ganacsiga, cutubka saddex aad entrepreneurnimada, cutubka afar aad hal abuurnimada iyo ikhtiraaca 1-7. Cutubka laad, ganacsiga yaryar, guudmar. 20 sannadood dabadeed waxyaalihii aad samaysay way kasii xumaan doontaan. Haddaba balbalyada iska tuura oo ka shiraacda deked ammaan ah oo dabaysha ganacsiga ee shiraacyadiina ku jira qabsada. Baad Riyo. Soo ogow. Mark Twain. 30kii sano ee lasoo dhaafay, isbeddelo aad u mug weyn oo la taaban karo ayaa ku dhacay magaca iyo maamuuska loo hayo ganacsiyada yaryar. Isbeddeladaas waxa ugu weynaa sare u kac lixaad leh oo ku yimid qiimaha iyo qadarinta ganacsiyada yaryari ku leeyihiin mujtamacayada dhexdooda. Meesha waagii hore maamuus loo hayay ganacsiyada waaweyn oo keliya, maanta waxaa adduunka intiisa badan la isku raacsan yahay in mustaqbalka horumar ee waddan qayb ahaan uu ku xiran yahay tirada iyo tayada ganacsiyada yaryar ee waddankaas. Rumaysnaanta arrintaas ayaana keentay in caalamka oo dhan muxubo iyo abakonaan dheeri ah u qaado ganacsiyada yaryar. Cutubkan oo muuqaal guud ka bixinaya ganacsiyada yaryar wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Meesha qaybta hore iftiiminayso ganacsiga yaryar iyo ahmiyadiisa, qaybta labaad waxay dulmar kooban ku samaynaysaa ganacsiga Soomaalida. Qaybta dambe waxay marka hore dulmar kooban ku samaynaysaa taariikhda ganacsiga Soomaalida, tiradiisa iyo baaxadda hantida ay maamulaan, meelaha ay ku yaalaan, duruufaha u gaarka ah ee hortaagan iyo waxyaabaha ganacsiyada Soomaalidu ku fiican yihiin.
Ugu dambayn, waxaan wax yar ka bidhaamin doonaa sidii daraasada loo sameeyey. 19 Ganacsiyada yaryar, qeexid yaryar. Qeexidaha qaarkood waxay isticmaalaan halbeegyo ay ka mid halbeegyo kala duwan ayaa la isticmaalaa marka la qeexayo ganacsiyada shaqeeya, iibka, faa'iidada iyo qiimaha shirkadda. Bolton 1971, guddigii loo saaray in uu qiimeyn ku sameeyo ganacsiga yihiin tirada dadka ka yaryar ee Boqortooyada Ingiriiska UK, wuxuu isticmaalay laba qeexidood. Qeexidda hore waxay ugu yeereen qeexid dhaqaale, economic definition, qeexidda labaadna qeexid tirakoob, statistical definition. Qeexidda dhaqaale waxay ku doodaa in shirkadii tahay mid yar markay buuxiso saddex shuruudood: 2, in saamaynta yar; 2, in ay maamud ku leedahay saylada ganacsigu aadna maamulaan qaabka ay iyagu door dadka shirkadaas iska yol qaab horumarsan; 3, in aysan qayb ka ahayn shabakad shirkado ah. Qeexidda labaad oo kale abla ablaysan noocyada kala duwanaba sharikaadka, sida ka muuqata ablablose, waxay isticmaashaa 200 kala ah tirada shaqaalaha iyo shirkadaha wax soo saarka amantikas la oran karaa waa iibka shirkadda. Tusaale ahaan, shirkad yar haddii tirada dadka ka shaqeeya ka yar yihiin 200 oo qof, halka ganacsiga tafaariiqada la oranayo waa shirkad yar haddii iibkoodu ka yar yahay 5000000. Shaxda 1. 1 Qeexidda ku salaysan tirakoobta ee Bolton 1971, nooca shirkadda warshadaynta, wax soo saar, dhismaha, construction, macdan qodista, mining, tafaariiqda, retailing, ganacsiga gawaarida jumladlayaasha, wholesale, gaadiidka. Xigasho guddiga Bolton 1971, qeexid ka shaqeeyaan 200 shaqaale ah ama ka yar ka shaqeeyaan 25 qof ama ka yar ka shaqeeyaan 25 qof ama ka yar, libkooda sanadkii ka yar yahay 500,000, libkoodu ka yar yahay 100,000 sanadkii, libkooda sanadkii ka yar yahay 200,000 5 gaari iyo wixii ka yar. Labada qeexidood ee Bolton 1971 mid walba waxay leedahay ceeb ama nuqsaan u gaar ah. Tusaale ahaan, qeexidda dambe inkastoo ay tirokoob ahaan ka fududahay midda hore, haddana walxaha saldhiga u ah, sida iibka ama tirada dadka ka shaqeeya, waa walxo si joogto ah isu beddela. Waxaaba dhici karta, asbaabo la xiriira isbeddelada suuqa, in shirkad sanad dhexdiis ay dhowr jeer khaanadii ay ku jirtay ka baxdo oo gasho khaanad cusub. Warbixinta Bolton 1971, guddiga baaritaanka shirkadaha yaryar, HMSO 20. Qeexidda hore laftigeedu waxay leedahay eebo dhowr ah. Tusaale ahaan, saamaynta shirkadii ku leedahay saylada ganacsigu ma aha wax qeexan oo la kor istaagi karo. Sidoo kale, xulashada nidaamka maamul waa dookh, choice, oo waxaa dhici karta, sida marar badan la arko, in shirkad muuqaal ahaan weyn haddana loo maamulo, asbaabtu waxay rabto ha noqotee, si shakhsi ah oo aan horumarsanayn. Meesha Bolton 1971 isticmaaleen laba qeexidood, Midowga Yurub, European Union, waxay isticmaalaan hal qeexid. Qeexidaas oo dhowrkiisanaba mar dib loo fiiriyo waxay isticmaashaa tirada shaqaalaha, iibka iyo hantida shirkadda. Qeexidaasi waxay sharikaadka yaryar u kala saartaa laba nooc. Nooca hore oo ay ugu yeeraan sharikaad aad u yaryar, micro enterprises, waa sharikaad ay ka shaqeeyaan dad ka yar 9 qof, iibkoodu ka yar yahay 2 milyan, qiimaha hantidoona ka yar yahay 2 milyan. Nooca labaad oo ay u bixiyeen sharikaad yaryar, small enterprises, waxaa ka shaqeeya dad ka yar 50 qof, iibkoodu waa ka yar yahay 10 milyan, hantidooduna waa ka yar tahay 10 milyan. Wadamada Maraykanka iyo Kanada oo iyaguna isticmaala qeexid tirakoob waxay shirkad yar ugu yeeraan haddii dadka ka shaqeeya shirkadaas ka yar yihiin 500 oo qof. Shiinuhu dhinacooda shirkad yar waxay ugu yeeraan sharikaadka ay ka shaqeeyaan dad ka yar 300 oo qof, iibkoodu ka yar yahay 30 milyan, 30 milyan yuan, hantida shirkadaasina ka yar tahay 40 milyan. Meesha wadamadii hore isticmaalayeen tirada shaqaalaha, iibka ama hantida shirkadda, Hindiya waxay isticmaashaa qiimaha hantida ma guurtada ah oo keliya, fixed asset. Maadaama sharikaadku ku kala duwan yihiin hantidooda magaartuda ahna, sharciga 2006 ee sharikaadka yaryari wuxuu sharikaadka u kala saara warshadayn, jumladlayaal, tafaariiq, adeeg iwm. Tusaale ahaan, sharikaadka warshadaynta waxaa la oran karaa waa shirkad yar haddii qiimaha hantida ma guurtada ahi ka yar yahay 50 milyan. Sharikaadka adeegyadana haddii hantidooda ma guurtada ahi ka yar yahay 20 milyan. Nooca qeexid iyo halbeega lagu cabiro labaduba waxay ku xiran yihiin heerka horumar iyo nooca sharikaadka ee waddankaas. Tusaale ahaan, Malaysiya sharikaadka waxaa loo qaybiyaa sharikaad aad u yaryar, micro, sharikaad yaryar, small, sharikaad dhexe iyo kuwo waaweyn. Sharikaadka aadka u yaryar waa sharikaad iibkoodu ka yaryahay RM 250,000 oo u dhiganta 800,000, ayna ka shaqeeyaan shan qof iyo wixii ka yar. Sharikaadka yaryar waa sharikaadka iibkoodu u dhexeeyo RM 250,000 10 milyan, ayna ka shaqeeyaan 550 qof. Sharikaadka dhexena waa sharikaad iibkoodu u dhexeeyo RM 10 milyan 25 milyan, ayna ka shaqeeyaan 5150 qof. Albaniya sida Malaysiya, sharikaadka waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood: sharikaad aad u yaryar, micro enterprise, sharikaad dhexdhexaad ah, medium size enterprise, iyo sharikaad waaweyn.
Sharikaadka aadka u yaryar waa sharikaadka ay ka shaqeeyaan hal qof, sharikaadka dhexe waxaa ka shaqeeya 2 1 0, meesha sharikaadka waaweyn ay ka shaqeeyaan dad ka badan 10 qof. Mancelaris 2002, aqoon-yahan wax ka qora Albaniya oo u shaqeeya Bangiga Adduunku, wuxuu isticmaalaa qeexid kulmisa tirada dadka ka 2 1 shaqeeya shirkadda iyo ibka shirkadda. Qeexidaasi ibkooduna ka yar yahay 25,000 ust. Sharikaadka dhexe waxa ka sharikaadka aadka waxay ticaahdaa laba gol u yaryar waa sharikaad ay sharikaadka waaweyn waxa ka shaqeeya wax ka badan 10 gol shaqeeya 2 1 0 qof, iibkooduna wuxuu u dhexeeyaa 25,000 100 000 000 ust. Haddaba, annagoo ka duulayna qeexidda Mancelaris 2002, waxaan ganacsiga Soomaalida u kala saarnay afar nooc. Ganacsi aad u yar waa ganacsi ay ka shaqeeyaan laba qof iyo wixii ka yar, iibkiisuna ka yar yahay 50,000 ust sanadkii. Ka shaqeeyaan 3 5 qof, kiisuna uu ganacsi yar waa ganacsi ay dhexayo 50,000 1 100 000 000 ust sanadkii. Ganacsi dhexe waa sanadkii jeeyan dad rustuu dhexayso 5 2 0, ibkiisu baraacay ka sheegari 1,000 000 ust. Ganacsi weyn waa ganacsi dikasoo wax ka badan 20 qof, iibkiisuna ka sarreeyo 1,000 000 ust. Inkastoo qeexidaasi kala abla ablayn karto, muuqaal fiicana ka bixin karto ganacsiga Somkalida ablabla, haddaad dib u friso qeexidii Bolton, waxaad arkaysaa in xataa sharikaadka aan ku sheegnay in ay yihiin kuwo dhexe ama waaweyn ay qeexid ahaan marar badan hoos imaanayaan sharikaadka yaryar marka laga fiiriyo dhinaca maamulka. Inkastoo dhaqaalayahanadu ay intii muddo ah si aad ah u hadal hayeen ahmiyadda sharikaadka yaryar, tusaale ahaan Schumpeter 1934, haddana sawirkii laga haystay sharikaadka waaweyni wuxuu isbedelay markii Bish 1979 daraasad uu ku sameeyey waddanka Maraykanka USA uu daboolka ka qaaday in 8 1 5 shaqooyinkii abuurmay sannadihii u dhexeeyey 1969 76 ay abuureen sharikaad yaryar. Isla sannadahaasna sharikaadka waaweyni Fortune 500 dhimeen shaqaale sare u dhaafaya 5 milyan oo qof. Barbara Perfit oo madax ka ah xarunta Kauffman Foundation ayaa soo bandhigtay in meesha sharikaadka waaweyn ee Maraykanku sanadkii sameeyaan shaqo dhimis madaxa la dhaafaysa 1 milyan oo shaqo, in sharikaadka yaryar oo labo labo weliba cusub ay sanadkii abuuraan wax ka badan 1 milyan oo shaqo. Peter Drucker oo ah ruug caddaa wax ka qora maamulka iyo maarayntuna wuxuuba gaaray heer uu 4 0 kii milyan ilyan ee shaqo ee ka abuurmay Maraykanka intii u dhexaysay 1965 1985 tii la xiriiriyo sharikaadka yaryar. Daraasado kale oo isla arrintaas lagu sameeyey ayaa muujiyey meesha 1960 afartii qofba mid ka mid ahi u shaqayn jiray sharikaadka waaweyn, in 1990 1 afarkii qof hal ka mid ahi u shaqaynayay sharikaadkaas waaweyn. Sidoo kale, tirokoob dhowaan ay soo bandhigtay hay-ada ganacsiga yaryar u qaabilsan waddanka Maraykanka, SBA, ayaa iyana arrintaas sii xaqiijisay. Tirakoobkaasi wuxuu muujiyey in 2004tii sharikaadka yaryar ay ka shaqaynayeen dad sare u dhaafaya 55 milyan oo qof, isla sanadkaas gudihiisana abuureen 1.9 milyan shaqo, meesha sharikaadka waaweyni dhimeen shaqaale sare u dhaafay 1.2 milyan oo qof. Inkastoo jaahwareerkii dhaqaale ee ku dhuftay Maraykanka 2007, 2008 iyo laba kaclayntii jaahwareerkaas ee 2009, 2010 uu asbaabo la xiriira dalabkii oo yaraaday, deyntii oo ciriiri gashay iyo heerkii iibsiga dadka oo hoos u dhacay uu waxoogaa naafeeyey sharikaadka yaryar, haddana sida ay muujisay tirakoobyo ay dhowaan soo saartay hay-adda Maraykanka u qaabilsan sharikaadka yaryar, SBA, weli mustaqbalka dhaqaale ee waddanka Maraykanku wuxuu ku tiirsan yahay sharikaadka yaryar. Tirakoobkaasi waxa uu muujiyey in 2012kii sharikaadka yaryar ay ka shaqaynayeen dad ku dhow 60 milyan, 75 shaqooyinkii abuurmay 2007, 2011 ay abuureen sharikaadka yaryar, ay shaqaaleeyaan 40 dadka ku takhasusay tiknoolajiyada, 97 sharikaadka wax dhoofiya yihiin sharikaad yaryar, dhaqaalaha waddankana 49 uu ka yimaado sharikaadka yaryar. Dhinaca Midowga Yurub, inkastoo ahmiyadda ganacsiga yaryar la aqoonsanaa laga soo bilaabo dhammaadkii toddobaatanaadkii, haddana aqoonsigaasi wuxuu meeshii u sarraysay gaaray markii la qabtay shirkii Lisbon sannadkii 2000. Shirkaas waxaa lagu aqoonsaday in ganacsiga yaryari yahay lafdhabarta dhaqaalaha ee Midowga Yurub. Iyagoo ka duulaya aqoonsigaas ayaa 2003dii Midowga Yurub daabacay bayaankiisii caanka ahaa ee loo yaqaanay Entrepreneurship in Europe. Bayaankaasi wuxuu kor istaagay istaraatiijiyadda Midowga Yurub damacsan yihiin si ay sare ugu qaadaan tayada iyo tirada sharikaadka yaryar. Arrintaasi waxay salka ku haysay laba arrimood: isbeddelada isdaba joogay ee ku dhacayay sharikaadka waaweyn ee Yurub iyo tirada sharikaadka yaryar iyo dowrka ay ka qaataan shaqo abuurista iyo horumarka dhaqaalaha. Arrinta hore waxaa tusaale ugu filan Jarmalka oo ahaa waddanka ugu dhaqaale ballaaran Midowga Yurub, adduunkana ahaa kan saddexaad, oo intii u dhexaysay 1991 1995 warshadaha wax soo saarku dhimeen shaqaale sare u dhaafaya 1.3 milyan oo qof.
Arrinta labaadna waxaa ka markhaati kacay tirakoobyada sharikaadka yaryar. Tirakoobyadaasi waxay laba wu Kaufman org Small Business Administration SBA Small Business Economy 2007, Green Paper Entrepreneurship in Europe 2003, European Commission Brussels 23 muujiyeen in 2.1 ka milyan ee shirkadood waddan dhexe ee ku jira Midowga Yurub 998 yihiin sharikaad yaryar ama SME, shaqaaleeyaana wax ka badan 67 dadka ka shaqeeya wadamadaas ama 87 milyan ee ka diiwaan gashan 27 ka ayaa sidoo kale muujiyey in intii u dhexaysay 2002 2010 kii ay 85 shaqooyinkii cusbaa ay oo qof. Tirakoobyo dhowaan la samceeyey abuureen sharikaadka yaryari. Dhinaca Boqortooyada Ingiriiska UK oo sharikaadka yaryari shaqaaleeyaan dad sare u dhaafaya 66 dhaqaalaha waddan 13 milyan oo qof, mas-uul ka yihiin casilanka dibadda ugaba waddanka, mas-uul ka yihiin ka geystaan gala of 75 wadiyeynta iyo sare u qaadista export. Gaanweyliyo ikhtiraacay waxay dowladdu Danberka hal abuurnimo acsan tahay in waddanka ka dhigto meladu daabacday qorshe ay demesi laga yegleelore warshahas on lagu fiican adduunka ee ganacist bla ee inte world to start an garagacaabo makinte ukyen sidii dowladeyd waxaa samayn lahayd dhaqan felsiges wuxuu tegaya dirigelin labayd bilaabista ganacsi yaryar oo lan kara ganacsiga qaadi lahayd awoodda ganacsiyadaas waxna uga afara badan sare ubaha ganacsiyada yaryari ka eed sheegtaan sida helitaanka maalgelin iyo shaqaale xirfad leh. Arrintaasi kuma koobna waddanka Boqortooyada Ingiriiska oo keliya. Sida ay soo bandhigtay xardada sharikaadka yaryar u qaabilsan Midowga Yurub, sharikaadka ka jira wadamada Midowga Yurub 99 waa sharikaad yaryar ama dhexe SME. Waxay sidoo kale shaqaaleeyaan 6090 dadka ka shaqeeya Midowga Yurub. Tusaale ahaan, meesha Giriiga, Ireland iyo Luxembourg sharikaadka ka jira 100 ay qeexid ahaan soo hoos gelayaan sharikaad yaryar ama dhexe SME. Wadamada ku jira Midowga Yurub intiisa kale tirada sharikaadka ah ee u diiwaangashan sharikaad yaryar ama dhexe way ka sarreeyaan 99. Dhinaca ku tiirsanaanta dhaqaale sida shaqaalaynta, inkastoo Midowga Yurub oo dhammi si aad ah ugu tiirsan yihiin sharikaadka yaryar, haddana waxaad arkaysaa in wadamada Giriiga, Talyaaniga, Spain iyo Portugal ay si aad ah ugu tiirsan yihiin. Inkastoo qeexiduhu kala duwan yihiin, haddana waxaad arkaysaa waddanka Jabaan laftooda 99 sharikaadka ka diiwaangashani in qeexid ahaan hoos imaanayaan sharikaad yaryar. Sharikaadkaasina mas-uul ka yihiin 70 shaqaalaynta. Dowladda Jabaanna qoraal ay soo bandhigtay 2012kii waxay ku muujisay in mustaqbalka dhaqaale iyo horumar ee Jabaan uu ku xiran yahay sharikaadka yaryar. Dhinaca wadamada isku bahaystay ururka APEC ahmiyad weyn ayay sharikaadka yaryari agtooda ka leeyihiin. Sida ururkaasi soo saaray, 98 sharikaadka ka howlgala wadamadaas waa sharikaad yaryar. Sharikaadkaasi waxay shaqaaleeyaan wax ka badan 60 dadka shaqeeya wadamadaas. Si ay u abuuraan bayad saalix u ah sharikaadka AIM 2013 ma ganacsiyada yaryar ha abuuraan shaqooyin badan oo ka wanaagsan Sotermeer sahanka ganacsiga yaryar ee sanadlaha ah 2007 adeegyada ganacsiga yaryar London UK 7 xiriirka ganacsiga yaryar ee Yurub UEC Europe. Small Business Index Chpri 2012 warqad cad oo ku taal SME ee Jaban 24. Yaryar wasiirada u qaabilsan sharikaadka yaryar ee wadamadaasi kulan ay ku yeesheen magaalada Tasmania ee waddanka Australia waxay aqoonsadeen doorka sharikaadka yaryar, waxayna isku raaceen in sharikaadka yaryar loo sameeyo wax alaale wixii tashiilaad ay u baahan yihiin si ay u noqdaan kuwo caan ku ah hal abuur iyo ikhtiraac. Dhinaca wadamada dhaqaalahoodu madaxa lasoo kacayo, emerging economies, sharikaadka yaryari waxay qayb weyn ka yihiin barnaamijka horumar iyo kobaca dhaqaale ee wadamadaas. Tusaale ahaan, waddanka Malaysiya 992 sharikaadka waddankaasi waa kuwo yaryar, waxayna mas-uul ka yihiin 32 dhaqaalaha waddankaas, 59 shaqaalaynta iyo 19 dhoofka. Si sharikaadka yaryari ay doorkooda horumar iyo kobaca dhaqaale ee Malaysiya qaybtooda uga qaataan, dowladdu waxay soo bandhigtay barnaamij ay ugu magac dartay Master Plan for SMEs 2012 2020. Qorshahaasi wuxuu soo bandhigayaa sidii sare loogu qaadi lahaa saamiga shaqaalaynta, dhoofinta iyo kobaca sharikaadka yaryar. Hindiya, meesha ay asbaabo la xiriira tirada iyo tayada sharikaadka yaryar 300 oo sano ka hor ay ahayd matoorka dhaqaalaha adduunka, mas-uulna ka ahayd 25 alaabta warshadaysan ee adduunka, maanta asbaabo la xiriira hoos u dhac ku yimid tiradii iyo tayadii sharikaadka yaryar, saamigeeda dhaqaalaha adduunku waa ka hooseeyaa 2. Hindiya si ay uga soo kabato hoos u dhacaas, dadaalo badan ayay qaaday 20kii sano ee lasoo dhaafay. Qaar badan oo ka mid ah dadaaladaasna waa miro dhaleen. Tusaale ahaan, asbaabo la xiriira u hagar bixid iyo garab istaag buuxa waxaa abuurmay warshado cusub oo aan horay u jirin. Tusaale ahaan, sharikaadka tiknoolajiyadu meesha 20 sano ka hor magacooda aan la aqoon, maanta waxay shaqaaleeyaan dad ka badan 12 milyan oo qof, dalkana soo geliyaan dakhli ka badan 98 bilyan. Sidoo kale 2020ka waxaa la qiyaasayaa in ay shaqaalayn doonaan 30 milyan oo qof, mas-uul ka noqon doonaan 9 dhaqaalaha dalka gidi, abuurina doonaan hanti ka badan 300 bilyan.
Sidoo kale sharikaadka soo saara daawooyinku meesha 30 sano ka hor aysan jirin maanta waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu horumarsan uguna wax soo saar fiican caalamka. Waxaa sidoo kale hadda la wadaa qorshayaashii 10 ka sano ee soo socda ay ku abuurmi lahaayeen 2500 oo shirkadood oo koboc samayn kara, ay u abuuri lahaayeen 140 milyan oo shaqo, dalkana u soo gelin lahaayeen dakhli madaxa la dhaafaya 200 bilyan. Si qorshayaashaasi u hirgalaan, dowladda Hindiya waxay soo bandhigtay barnaamij ku kacaya 50 bilyan oo ay saadaalinayaan in Hindiya uu dib ugu celin doono meeshay kaga jirtay dhaqaalaha adduunka 300 oo sano ka hor. Arrinta kore iyo soo noolaynta dowrka sharikaadka yaryar kuma koobna Hindiya oo keliya ee waa istiraatiijiyada mustaqbalka ee qaaradda Aasiya. Meesha Aasiya maanta ay mas'uul ka tahay 25 dhaqaalaha hal afart abe oetsme shirka wasaaradda Tasmania, Australia, 8 9 March 2007 10 sme Masterplan 2012 2020 sme Corp. Gofi mi dib u eegis istaraatiijiyadeed ee NASSCOM 25. Adduunka sida la odorasayo 2050 Aasiya waxay mas'uul ka noqon doontaa wax ka badan 50 dhaqaalaha adduunka. Qaybta ugu weyn kobocaas dhaqaale iyo horumarka ay sharikaadka yaryar doonaan ee qaaradda Aasiya samayn yubinaca dunida saddexaad, sharikadka yaryari waxay dawo weyn ka baystaan dhinacyada dhaqaalaha, mujtamaca iyo siyaasadda. Dhinaca dhaqaalaha waxay sareedadaha sharikadka yaryari waxay abusarka waddanha, waxayna si fudud u gudbiyeen tida dadka iyo wax. Dhinaca mujtamigu sharikaadka yaryari waxay leeyihiin horumar isu dhelida galamanda development in karin. Intaba dagaalamaan faqriga waxay gundhig u dudeecooyin iyo adeegyo garsisiran balan cid kale gaarsin karin. Dhinaca siyaasadda, sharikaadkan reel waxay isu soo dhoweeyaan mujtamacyada, waxay dowr libaax ka distribution of wealth, waxayna abuuraan shaqaale xirfad leh. Qaataan qaybinta hantida. Dhinaca Afrika, sharikaadka yaryari waa ogsajiinta dhaqaalaha. Waa ogsajiinta dhaqaalaha marka la fiiriyo heerka shaqaalaynta iyo shaqo abuurista, doorka kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka faqriga, heerka tayeynta xirfadaha iyo nolosha mujtamaca. Daraasado dhowaan la sameeyey ayaa muujisay in xiriir xooggani ka dhexeeyo tirada sharikaadka yaryar iyo heerka kobaca dhaqaalaha. Daraasadaasi waxay muujisay in Ghana oo 2010 2012 ahaa waddanka ugu kobac fiican Afrika, wax ka badan 50 kobacaasi uu ka yimid sharikaadka yaryar. Dhinaca Soomaaliya, sharikaadka yaryari waxay shaqaaleeyaan wax ka badan 97 dadka ka shaqeeya waddanka gudihiisa, waxay mas'uul ka yihiin wax ka badan 60 dhaqaalaha waddanka, waxay mas'uul ka yihiin horumarka tiknoolajiyada, waxay gacanta ku hayaan dhammaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo. Laga soo bilaabo xilligaas bir tooshka ku ifiyey dowrka ganacsiga yaryari ka ciyaaraan horumarka, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sare u sii kacaysay ahmiyadda ganacsiga yaryar. Ahmiyaddaasi waxay gaartay heer dad badani fiiri Holcomber 1998 ganacsiga yaryar ugu yeeraan matoorka kobaca dhaqaalaha. Waxaa maanta la isku waafaqsan yahay in xiriir adagi ka dhexeeyo heerka horumar ee waddan iyo tirada ganacsiga yaryar ee waddankaas. Waxaa sidoo kale la isku waafaqsan yahay in sharikaadka yaryari aysan sare u qaadin dakhliga wadari soo gala iyo shaqaalaynta oo keliya ee ay beddelaan muuqaalka iyo qaab dhaqanka mujtamaca oo dhan. Waxaa intaas dheer in ganacsiga yaryari yahay isha ugu weyn ee ay kasoo burqadaan fikradaha cusub ee hal abuurka ah, sare u qaadaan wax soo saarka, joogteeyaan kobaca dhaqaalaha, sare u qaadaan heerka iyo awoodda tartan ee waddan, soona nooleeyaan bulshooyin dabarga ku dhowaa sii dhimanayay. Si haddaba loola jaanqaado geedigan cusub ayaa waddamo badani u guntadeen sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen tirada iyo tayada ganacsiga yaryar. Si mar walba loo helo tiro ganacsi oo cusub ayaa waddamadaasi bilaabeen sidii ay u abuuri lahaayeen dhaqan weelayn kara ganacsiga yaryar. Hayaankan cusub oo loogu yeero dhaqan ganacsi Enterprise 26 Culture, ujeedadiisa ugu weyn waa sidii ganacsigu uga mid noqon lahaa dhaqan maalmeedka bulshada. Waxaa sidoo kale ka mid ah ahdaafta hayaankan cusub in jiilka yaryar, dhalinyaradu, yeeshaan dareen iyo aqoon ganacsi si ganacsigu uga mid noqdo waddooyinka macquulka ah ee ay qaadi karaan mustaqbalka. Si arrintaasi u hirgashana waxaa maanta caalamka xooggiisa dib u eegis buuxda lagu sameeyey, wax weyn oo la taaban karana laga beddelay muqararada waxbarasho. Waddamada qaarkood sida Singapore iyo Shiinaha waxaaba la sameeyey halbeegyo lagu cabbiro heerka dareen ganacsi ee dhalinyarada ka baxaysa dugsiyada sare. Cabirkaas oo salka ku haya tirada dhalinyarada ah ee ku fekeraysa ama bilaabaysa ganacsi cusub markay waxbarashada dhammaystaan ka gadaal waxaa ugu horreeya waddanka Shiinaha. Soo noolaanshaha ganacsiga yaryar sidaan sare kusoo xusnay, magaca iyo maamuuska sharikaadka yaryari wuxuu si aad ah sare ugu kacay wixii ka dambeeyey dhammaadkii toddobaatanaadkii. Laga soo bilaabo xilligaas, sharikaadka yaryari waxay noqdeen kuwo ay si aad ah u hadal hayaan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo xeer dejiyayaashu intuba. Hadal hayntaasi dhinac marka laga fiiriyo, waxay salka ku haysaa tirada iyo tayada sharikaadka yaryar. Dhinaca tirada, sanadkii 2010kii dad ka badan 500 milyan ayaa ama maamulayay ama niyadda ku hayay in ay yagleelaan ganacsi yaryar.
Dhinaca tayadana, sharikaadka yaryari waa matoorka kobaca dhaqaale, shaqa abuurista, iktiraaca tiknoolajiyada cusub iyo casriyeynta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Inkastoo sharaxaado kala duwan laga bixiyo soo noolaanshaha sharikaadka yaryar, saddex aragtiyood ayaan ka magacaabaynaa. Aragtida suuqa xorta, free market. Aragtidaas oo ay saldhig u ahaayeen isbeddelo siyaasadeed oo ka dhacay Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay ganacsiyada yaryar ka dhigeen astaantii siyaasadeed ee xilligaas. Inkastoo Reagan iyo Thatcher, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii Maraykanka iyo Ingiriiska ee xilligaas, labaduba ku andacoodeen in ganacsiga yaryar yahay aasaaska xorriyadda, haddana waxaa la og yahay in shaqolaantii iyo burburkii dhaqaale ee ka dhashay kacdoomadii siyaasadeed ee Bariga Dhexe ay qayb weyn ka ahaayeen soo noolaynta sharikaadka yaryar. Aragtida Marxis. Dadka aaminsan aragtida Marxis waxay kor u kaca magaca iyo maamuuska sharikaadka yaryar ku sharaxaan nooc cusub oo saydarayn ah. Waxay yidhaahdaan sharikaadka waaweyni marka xaaladda dhaqaale ku xumaato, waxay waaxyaha ama qaybaha aan faa'iidada fiican samaynayn ku wareejiyaan sharikaadka yaryar. Sharikaadkaasi aysan lahayn ururo shaqaale oo u dooda xuquuqda shaqaalaha, qarashkooduna aad u hooseeyo. Hoosaynta kharashka iyo 1 2 kormeerka caalamiga ah ee ganacsiga 201127. Dulminta shaqaalaha ayay ku doodaan in sharikaadka waaweyni jaanisyada u siiyaan sharikaadka yaryar. Aragtida isbeddelka dhaqanka. Aragtidan kasta eber eber booca sharikaadka kobaca dhasha dhibaatooyin sida keliya waaweyni aad oo soo shaac baxday ayni aad sare ugu kaco. Waxaa wad in dib loogu nodo alaki ee dhibaatooyinkaas aykaadka yatarka waxay u fiican yihiin bayada iyo kooxdani. Xiisahan cirka isku shnuitamaca dhada sharikaadka lagu xalli waxay ku sharaxeen isbeddel shareeray ee loo hayo shaya isbeddelada ka xalin karaana intaba ku imaanaya dhaqanka mujtamaca. Sidii la rabo ha loo sharnaca, dhowr asbaabood ayaa saldhig kobaca tirada iyo tayada sharikaadka yaryar ee galbeedka u ah. Hal, sare u kaca adeega bulshada. Wixii ka dambeeyey dhammaadkii toddobaatanaadkii waxaa hoos u dhacay sharikaadka wax soo saarka, waxaana sare u kacay sharikaadka ku howlan adeegyada service. Sare u kacaasi wuxuu salka ku hayaa dhowr arrimood oo la xiriira awoodda tartanka ee sharikaadka adeegyada, rabitaanka macaamiisha iyo isbeddelada ku yimid dhaqanka. 2, soo ifbaxa ganacsiyo cusub sida kombuyuutarada iyo internetka. Ganacsiyadaas oo xoogoodu bilaabmeen 20kii sano ee u dambeysay waxaa badidooda bilaabay sharikaad cusub. 3, isbeddel ku yimid qaabdhaqanka sharikaadka waaweyn. Qaabdhaqankaasi waa mid doorbida in meeshii wax kasta shirkadda weyni soo saari lahayd ay isticmaasho sharikaadka yaryar, outsourcing. 4, isbeddelo ku yimid hay-adaha dawliga ah. Laga soo bilaabo 80aadkii, hay-ado badan oo dawli ahaa ayaa la shacabeeyey. Shacabayntaasina waxay dhalisay in ay samaysmaan sharikaad fara badan. 5, sare u kaca shaqola'aanta. Shaqola'aantii ka dhacday galbeedka toddobaatanaadkii ayaa iyana loo tiiriyaa in ay qayb weyn ka geysatay kacaankan cusub. Soomaalida iyo ganacsiga. Dadka qaarkood waxay aad ugu fiican yihiin barashada khiyaanada ganacsiga oo weligood ma helaan inay bartaan ganacsiga. Sam Levenson. Su'aalo badan ayaa ka taagan xilligii ganacsiga Soomaalidu bilowday, meelihii uu ka bilowday, ciddii bilowday, ciddii ay la ganacsan jireen iyo waxyaabihii ay ka ganacsan jireen intaba. Inkastoo raadad dhowr ah laga sharqamiyo, sida xiriirkii ganacsi ee faraaciinta iyo dhulkii uduga 28, haddana lama hayo wax xaqiijinaya wakhtigii, meelihii, heerka iyo baaxadda ganacsigaas. Si aragti kooban looga qaato taariikhda ganacsiga Soomaalida, saddex saban era ayaan u qaybinay. Sabanka laad oo ka bilaabma xilligaas la tibaaxo in Soomaalidu ganacsi la lahaayeen faraaciinta, wuxuu ku dhammaadaa shirkii Baarliin ee lagu qaybsaday qaaradda Afrika. Sabanka laba aad oo ka bilaabma markii Soomaaliya gacanta u gashay gumaysiga ilaa laga soo gaaro dhicitaankii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991. Sabanka saddexaadna waa sabanka hadda aan ku jirno oo loogu yeero sabanka indholaanta iyo jahwareerka. Sabanka hal aad, inkastoo uu wakhti ahaan dheer yahay, haddana lama hayo taariikh qoran oo muuqaal buuxa ka bixinaysa ganacsiga iyo ganacsatada Soomaalida, marka laga reebo qoraallo kooban oo ka hadla magaalooyin gaar ah ama gobollo gaar ah. Buugaagta laga qoray meelo gooni ah waxaa ka mid ah buugga uu qoray, Eebe ha u naxariistee, Axmed ibn Yaxya ibn Fadlilaah al Cumari. Buuggaas oo dhowr mug volume ka kooban, hal mug ayaa ka hadlaya ganacsigii imaaradihii Soomaalidu maamuli jireen ee ku taxnaa Badda Cas. Sabankaas, inkastoo Soomaalidu asbaabo la xiriira xiriirkooda ganacsi iyo tirada doon yahay ay maamuli jireen ganacsiyo waaweyn, haddana ganacsiga Soomaalidu sabankaas wuxuu u badnaa gedis leh. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga ganacsadana waxay ahaayeen xoolaha nool, haraga, subaga iyo xabagta. Waxaa meelaha qaarkood soo raacay raashinka, dharka iyo maacuunta. Sabanka laba aad waxaa waddanka soo maray saddex nidaam: hal, nidaamkii gumaysiga; labo, nidaamkii shibilka; iyo saddex, nidaamkii askarta. Inkastoo saddexdaas nidaam kala duwanayeen, siiba marka laga fiiriyo hadafkooda ganacsiga iyo aalaadka tools ay isticmaali jireen si ay u kobciyaan ganacsiga, haddana waxay ka midaysnaayeen hal shay: waxaa jiray nidaam dawli ah.
Meesha labada nidaam ee hore aad isugu dhowaayeen marka laga fiiriyo ujeeddada ay ka lahaayeen ganacsiga, noocyada ganacsiga iyo tirada ganacsiga intaba, marmarna laba oran karo nidaamka dambe wuxuu sii xoojiyey ahdaaftii nidaamka hore. Wax weyn ilaa hadda lagama fahansana ujeeddooyinkii nidaamka dambe. Isbeddelo fara badan oo ku yimid nidaamka siyaasadeed, tabardaro dhanka maamulka iyo maaraynta ah, tabardari dhanka qiyamka iyo anshaxa ah, iyo qaangaar la'aan dhanka siyaasadda ah ayaa adkeeyey in wax laga fahmo nidaamkaas. Sabanka saddexaad oo bilowday Janaayo 1991dii wuxuu soo maray saddex marxaladood. Marxaladii laad 1991 1993, marxalad colaadeed. Marxaladan ganacsi qumani ma jirin, hadduu jirana wuxuu ku ekaa xuduudaha qabiilka. Marxaladii laba aad 1994 1997, marxaladii baraaruga. Marxaladan oo libinteeda inta badan la siiyo ganacsato wadaadda u badan, waxaa samaysmay sharikaad tiro ahaan iyo tayo ahaanba ka fiican kuwii hore oo ka gudbay xuduudii qabiilka, xuduudahaasi ha noqdeen kuwo maskaxiyan ah ama kuwo dhul ah. Waxaa kale oo marxaladaas bilaabmay sharikaad ay ku wada jiraan dad ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka. Sharikaadkii marxaladaas bilaabmay waxaa ka mid ahaa xawaaladaha, war isgaarsiinta, 29. Duulimaadka hawada, maraakiibta, qalabka dhismaha, cuntooyinka, bagaashka, daawooyinka, iwm. Marxaladda saddexaad 1998, marxalad horumar, wan firyalad ganacsiga Soomaaliyu maanta, fiiriyo dhinaca tirada niididu gaaray meeshii ugu fiicnadan waxaa sotaysmay sharikaad dhexe iyo kada abdomida maamiddo casri ah. Sidoo kale xilligan kuwa waaweyn oo leh nidan noqday mid dhemu xilligan ganacsiga Soomaalidu waa wadamada Soomaaliya deriska la ah iyo meelo kale oo ka mid ah adduunka. Tirada iyo baaxadda ganacsiga Soomaalida qofkii garanaya dhankiisa kiiskiisa wax yar ayuu garanayaa taas. John Stewart sida qaalibka ah, xogta tirada iyo baaxadda sharikaadka yaryar waxaa laga helaa laba ilood: hal, xog laga soo ururiyo dadka shaqeeya, labor data; labo, diiwaanada canshuuraha sharikaadka. Meesha xogta hore soo bandhigto tirada dadka ah ee iskood u shaqaysta, self employed, xogta dambe waxay soo bandhigtaa tirada ganacsiyada ah ee canshuuraha bixiya. Nasiib darro Soomaaliya, maadaama aysan jirin dowlad dhexe, hay'ado ama aqoon-yahan daneeya tirada iyo baaxadda ganacsiga Soomaalida, way adag tahay in la helo tiro go'an. Hawshaas waxaa sii fogeeyey dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin waddamada kala duwan ee ganacsiyada Soomaalidu ku firirsan yihiin, sharciyada ay ku furtaan ganacsiga, iyo qaabka ganacsiga Soomaalidu u qaabaysan yahay. Tusaale ahaan, dhinaca waddamada kala duwan ee Soomaalidu ka ganacsadaan, waxaan muddadii aan wadnay daraasadan diiwaangelinay wax ka badan afar shan waddan oo Soomaalidu ganacsi ku leeyihiin. Dhinaca sharciyada, maadaama Soomaalidu qaateen jinsiyado kala duwan, waxay ganacsiga ku furtaan jinsiyadahaas faraha badan. Dhinaca qaabka ganacsiga, Soomaalidu badanaa ma raacaan waddooyinka la yaqaano, siiba dhinaca diiwaangelinta, xisaabaadka iyo maamulka. Waxaa iyana dhinacooda hagrasho badan oo dhanka diiwaangelinta iyo sharci siinta ah sameeyey maamulada ka jira gobollada nabadda ah ee Soomaaliya. Maamuladaasi marka laga soo tago askar meelaha qaarkood subaxdii suuqyada dhex mara oo canshuuro ka ururiya, ma jiraan xeerar fududaynaya isdiiwaangelinta, xafiisyo qaabilsan iyo hay'ado u xilsaaran tirakoobka ganacsiyada. Hadday jiraanna, marka laga soo tago magac ahaan, si fiican uma shaqeeyaan. Daraasadan oo ah tii u horreysay ee nooceeda oo kale ah marka la fiiriyo baaxadda xogta ay soo ururisay, meelaha ay ka soo ururisay xogtaas iyo wakhtiga ay qaadatay, waxay noocyada ganacsiga ee Soomaalida ka fiirisay laba dhinac. Mar waxay ka fiirisay noocyada ganacsiga, marna dhinaca sharciyada. Haddaan ku hormarno noocyada ganacsiga, ganacsiga Soomaalida waxaa loo qaybiyey afar nooc: hal, beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha nool; labo, ganacsiga sida jumlada; saddex eber. Tafaariikhda, hoteelada, makhaayada, iwm; saddex, warshadaha taqliidiga ah sida kuwa saabuunta, cabitaanka, iwm; afar, ganacsiyada casriga ah sida kuwa ku salaysan aqoonta, IT, maaliyadda, caymiska, iwm. Daraasadu waxay muujisay in wax ka badan 999 ganacsiga Soomaalidu ku kooban yahay labada nooc ee hore. Dhinaca sharciyada, daraasadani ganacsiyada waxay u qaybisay laba qaybood: sharikaad xuduu leh, limited companies, iyo ganacsiyo aan diiwaan gashanayn ama dad iskood u shaqaysta, self employed. Meesha nooca hore ay isdiiwaangeliyaan, leeyihiinna golayaal maamul iyo nidaam maaliyadeed, nooca dambe waxay u badan yihiin ganacsiyo dani ku baday ah oo qofku uu nolol maalmeedkiisa kala soo baxo. Kala duwanaanshaha labada nooc iyo muhiimadda ganacsiga diiwaangashani leeyahay gadaal baan ku sharaxi doonaa, haddaanse idinla wadaagno tirada ganacsiyadaas, nooca hore ama sharikaadka diiwaangashan waxay u dhexeeyo 10000 15000 oo ganacsi. Nooca dambe ama iskood u shaqaystayaashu waxay u dhexeeyaan 150 000 200,000 000. Inkastoo marar badan ganacsi ku bilaabmay iskiis u shaqaysta uu horumar sameeyo isuna beddelo shirkad ganacsi oo diiwaangashan, haddana xogta daraasadan waxaan ka soo ururinay sharikaadka diiwaangashan oo keli ah. Marka tirada sharikaadka diiwaangashan, lit companies, ee Soomaalida loo barbardhigo tirada sharikaadka ka diiwaangashan waddamada kale ee dhaqaale ahaan aynigeenna ah, aad bay u yar yihiin.
Tusaale ahaan, marka la fiiriyo tirada sharikaadka ka diiwaanshan wadamada Afrikaanka ah ee ka hooseeya Saxaraha, waxaad arkaysaa in 1000 qofba ay ku soo aadayso hal labo shirkadood meesha. Daraasad dhowaan lagu sameeyey Hargeysa ay muujisay in intii u dhexaysay 1997 2012 ay Wasaaradda Ganacsiga Somaliland diiwaangelisay sharikaad gaaraya 1274 oo u dhiganta 0.4 kunkii qofba. 999 ganacsiyada diiwaangashani waa kuwa aad u yaryar iyo kuwa yaryar, inta soo hartayna waa kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Ganacsiyada nooca hore oo badidoodu ku yaala waddanka gudihiisa waxaa ka mid ah dukaamada, makhaayadaha, bakhaarada jumlada, sharikaadka gaadiidka, kaalimada shidaalka, farmashiilayaalka iwm. Inta soo hartay waxay badi ku yaalaan meelo ka baxsan Soomaaliya, siiba magaalooyinka yaryar ee dunida saddexaad. Ganacsiyada dhexe badidoodu waxay ku yaalaan magaalooyinka waaweyn: Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Burco iyo Garowe, iyo wadamada deriska la ah Soomaaliya: Kenya, Uganda, Mozambique, Zambia, Koonfur Afrika iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Ganacsiyada nooca waaweyn oo tiro ahaan kooban waxaa ka mid ah xawaaladaha, sharikaadka isgaarsiinta, telecommunications, sharikaadka qalabka dhismaha, sharikaadka soo dejiya cuntooyinka, shidaalka iyo kuwa ka shaqeeya bagaashka iwm. Waxaa dhowaan sharikaadkaas kusoo biiray laba nooc oo cusub oo kala ah warshadaha iyo sharikaad dhismayaal ka fuliya wadamada Imaaraadka, Kenya, Koonfur Afrika iyo meelo kale. Fiiri qeexida ganacsiga yaryar 3.1. Qiyaasaa baaxad ahaan waxaa la hayaan hanti sare u in sharikaadka Soomaalidu gacanta ku dhaafaysa 6 bilyan 00 bilyan sanadkiina ay sameeyaan koboc oo 40 ka diiwaan gashan waddanka dibaddiisa. Meelaha xooggeedu ka diiwaan gashan tahay waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, doolarka Maraykanka ah, lix aan ka yarayn 10 hantidaas, Tanzania, Mozambique iyo meelo kale. Dhinaca gudaba, daraasaddu waxay qiyaastay in 75 hantida taala gudaha Soomaaliya ka diiwangashan Cumaan. Dhibaatooyinka hortaagan ganacsiga Soomaalida waa inaad wax ka barataa khaladaadka dadka kale. Ma noola.